Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda Masar iyo ujeedka socdaalkiisa. Golaha Danta Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay hadalkii Abiy Axmed uu ku sheegtay magaalada Dirdhaba, iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo amray in la tijaabiyo hubka nukliyeerka dalkiisa. Waa galab Khamiis ah, 30-ka Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ka sameynayay deegaano dhaca Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland ayaa saaka weeraray deegaanka Yara oo ah saldhig ay argagixisada ku lahaayeen aagga Yara. Waxa uu ku yaalaa isgoyska isku xidha wadooyinka Doobley, Afmadow, Diif iyo Bu'aale, waana deegaan ay kooxda ku aruurin jireen lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka. Duhurnimadii maanta ayay si toosa ula wareegeen gacan ku haynta tuuladan oo ah tuulo aada istaraatiiji ugu ah kooxdaas, waxaana ay halkii ka bilaabeen ciidamadu baaritaano la xiriira xaqiijinta amniga. Dhanka kale, shalay ilaa iyo xalay waxa ay howlgallo ballaaran ka fulinayeen deegaano kulaala degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo culus ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaas oo ay khasaaro weyn ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay tuulooyinka Qoraxi, Siirey, Farburaale, Turdhayarey, Janaale Jaay iyo weliba Maleeley, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen saraakiishii howlgalkaasi hogaaminaysay. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaase lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kalena la burburiyey goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkoodaas. Ciidamadan isbahaysanaya ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid cir iyo dhul ah, isku mar ahna si isku mar ahna u dhacay, kaasoo lagu bartilmaameedsaday godad iyo xarumo muhiim ah oo kooxdaasi ay ku lahaayeen deegaanka. Ciidanka Danab oo kaashanaya Jubbaland ayaa horey u fuliyey howlgallo isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsanayay xarumaha iyo sahayda Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi Jubbada Hoose, kuwaas oo guulo la taaban kara ka gaaray. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jabuuti kula kulmay xubno ka tirsan golaha mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a mucaaradka, gaar ahaana madasha samata bixinta, ayaa maanta isku arkay dalka Jabuuti oo ay u tageen ka qaybgalka xuska 25 guuradii ka soo wareegtay shirkii nabadda Carta ee 2000 lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Muuqaal si weyn loogu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinayay madaxweyne Xasan oo la taagan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, kuwa oo ka mida ragga ugu cadcad madasha samata bixinta, waxayna kaamaradaha ka soo muuqdeen iyagoo isgacan qaadaya islamarkaana dhoola caddeynaya. Kulankan oo ahaa mid lama filaana ayaa ku soo aaday kadib dhacdadii saldhiggii degmada Warta Nabadda ee sababay inay dagaalamaan ciidanka mucaaradka iyo kuwa amniga. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna ku sugan Jabuuti ayaa sheegay ayaa wax laga weydiiyey arrimaha mucaaradka iyo dowladda.
Waxaana uu meesha ka saaray in labada dhinac ay wada hadallo toos ah ku yeesheen dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wadahadalkaani uu ka furan yahay Villa Soomaaliya oo qura, islamarkaana laga soo gudbay xilligii la aadi jiray dalka dibaddiisa. Waxa uu yidhi: wadahadal waxa uu ka furan yahay madaxtooyada Soomaaliya, waagaas iyo in lagu wada hadlo dalka dibaddiisa waa laga soo gudbay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray: waagii xabadaha la isku ridi jiray ma jirto, waa isbarbar fadhinaa kulligeen, asxaab ayaasan nahay, baarlamaankii ayaa lagu wada jiraa, dowladnimada ayayse qayb ka tahay. Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo horay ugu kala tegay wadahadallo ka dhacay Muqdisho ayaa weli isku haya wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadno, Masar ayaa wadda qorshe ay ku difaacaysa Suudaan kadib guuldarrooyinkii Khartuum kala kulantay magaalada El Fashir ee gobolkaasi Daarfuur. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaadi ayaa la kulmay dhiggii Suudaan Muxiidiin Saalim si ay uga wada hadlaan xaaladda bini'aadantinimo iyo amniga gobolka kadib guuldarrooyinkii ay dowladda ka soo hoyday magaalada El Fashir ee gobolkaasi Daarfuur, taa oo ay gacanta ku dhigeen ee ciidamada RSF. Kulankoodii Qaahira, Badri Cabdulcaadi waxa uu xaqiijiyey taageerada buuxda ee Masar ay u hayso dalka Suudaan iyo sida ay uga go'an tahay dadaalada socda ee loogu talagalay in lagu gaaro xasilooni iyo nabad ka dhacda Suudaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar. Waxa uu ku celceliyey Badri sida ay Masar uga go'an tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan, isagoo xusay in xasiloonida Suudaan ay muhiim u tahay gobolka. Labada wasiir waxa ay ku heshiiyeen inay ilaaliyaan isku dubaridka si loo taageero horumarka iyo nabadda gobolka. Axaddii, kooxda RSF ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen magaalada dhacda galbeedka Suudaan, waa El Fashir, oo ah xaruntii ugu dambeysay ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan looga guuleysto gobolkaasi, taasoo ka baxday gacantooda. Hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa qiray ka bixitaanka ciidankooda ee magaaladaasi Alfaashir, isagoo sheegay inay tahay inay ilaalinayeen muwaadiniinta dalkiisa, wuxuuna wacad ku maray inuu dib u qabsan doono magaaladaasi Alfaashir. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF oo hadda maraya sanadkii saddexaad ayaa lagu dilay dad kor u dhaafaya tobannaan kun oo qofood. Sidoo kalena waxaa lagu barakiciyey malaayiin, wuxuuna dalka intiisa badan ku reebay macaluul, halka burbur xoogganna uu soo gaaray dalkaasi Suudaan. Waxaana maleeshiyaadka kooxda RSF ay sameeyeen xasuuq daran, kuwaa oo ka sameynayay magaalada El Fashir, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dileen magaaladaasi in ka badan 2000 oo qofood oo rayid ah. Cambaareyn heer caalami ah ayay la kulmayeen kooxda, waxaana hogaamiyaha kooxdani waa Xamdaan Dagalowe oo war-saxaafadeed soo saaray uu sheegay in ay baarayaan waxa ka dhacay Alfaashir, sababta ku qasabtay ciidankuna ay tahay culayska iyo dagaalka ka haysta dhanka dowladda. Elfashir waxaa laga diiwaan gashay mid ka mid ah xasuuqyadii qarniga oo ay kooxdaasi RSF ka geysteen gobolka. Dhankaas iyo gobolka Soomaalida haddaan u weecno, Golaha Danta Soomaalida ayaa si kulul oga hadlay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheeganayay magaalada Dirdhaba. Golaha Danta Soomaalida ayaa si adag oga jawaabay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed Kaa oo uu ku sheeganayay in Dirdhaba ay ka tirsan tahay deegaankaasi Oromiya. Golaha ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa ay ku sheegeen in Dirdhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, weligeedna aanay ka mid noqon deegaanka Oromiya. Waxa oo kaloo golaha danta Soomaalidu sheegay in hadalka Abiy Axmed aanu ahayn mid si kama ah ku yimid, balse uu yahay mid la soo alifay oo salka ku haya siyaasad iyo qorshayaal ka dhan ah Soomaalida, gaar ahaana shacabka reer Dirdhaba oo lagu wado dagaal la doonayo in magaaladaasi loogala wareego. Goluhu waxa uu soo jeediyey dhowr qodob oo muhiim ah. 1, in dowladda Itoobiya ay si deg dega u saxdo una caddayso hadalkani marin habaabinta ah ee ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. 2, in beesha caalamka ah oo ay ku jiraan safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa, Qaramada Midoobay iyo ururada xaquuqul insaanku ay si dhow ula socdaan xaaladda Dirdhaba, kana hortagaan in bulshadaasi la barakiciyo, la takooro ama lagu bartilmaameedsado macluumaad dowladeed oo been abuur ah. 3, in saxafiyiinta madaxa bannaan iyo cilmi baarayaashuba ay baaraan arrimaha dhuldejinta, maamul xumada iyo barakicinta qasabka ah ee ka socda Dirdhaba iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa maalin ka hor in Dirdhaba ay ka tirsanaan jirtay gobolka Oromiya sida uu dhigayo dastuurka dalkaasi, balse xisbigii EPRDF ee hadda u diga rogtay PP, islamarkaana ay xilligaasi majaraha u hayeen TPLF, ay u kala qeybiyeen labada qowmiyadood, sidaana ay uga dhigeen magaalo wadaag ah oo Soomaalida iyo Oromada ka dhexaysa. Waxaana ay u muuqataa qorshe ay ka wada socdaan Oromada, mucaarad iyo muxaafadba, sal iyo baarnays haysta. Soomaalida gobolka ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaysay hadalka Abiy Axmed, walow weli maamulka deegaanku uusan arrimahani ka hadlin, marka laga reebo hadallo sarbeeb ah oo uu soo qoray xalay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, isagoo sheegay in dhulkooda ay yaqaanaan oo aan la qaldi karin. Wixiise ka soo kordhaa sheegashada Oromada ee Dirdhaba iyo dhoohanaanta Soomaalida gobolka, warbixinno dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, madaxweynaha Eritrea ayaa gaaray magaalada Qaahira, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda Masar, kaa oo halkaasi ay uga bilaabatay booqasho shaqo oo muddo 5 maalmood ah qaadan doonta, islamarkaana uu martigeliyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxayna muujinaysaa wareeg kale oo wadahadal oo u dhexeeya Asmara iyo Qaahira, iyadoo isbeddel uu ku yimid dhaqdhaqaaqa gobolka ee Badda Cas iyo Geeska Afrika. Sida laga soo xigtay qoraal uu degalkiisa Twitter ku daabacay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, labada hogaamiye waxa ay yeelan doonaan wadahadallo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo isweydaarsiga aragtiyaha ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee quseeya labada dal. Madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan furitaanka madxafka weyn ee Masar, kaas oo lagu wado in la daah furo 1da bishani Nofembar, 1da bisha Nofembar ee sanadkan. Wafdiga Eritrea waxaa ka mid ah oo ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax. Booqashadan waxay daba socotaa isweydaarsi diblomaasiyadeed oo taxano ah oo u dhexeeya labadani dal, sanadkii ugu dambeeyeyna ku kala bixinayeen Qaahira iyo Asmara. Bishii Maarso, wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi ayaa kula kulmay Asmara Madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarqi, kaasoo u gudbiyey fariin ka timid madaxweyne Isayas madaxweynaha dalkaasi Masar, isagoo diiradda saaraya xoojinta xiriirka iyo horumarinta habka iskudubaridka saddex geesoodka ee u dhexeeyey dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Qaab dhismeedkaasi oo markii ugu horreysay lagu bilaabay Qaahira bishii Janaayo, waxay ujeedadiisu ahayd isku dubaridka mowqifyada amniga gobolka, gaar ahaana Badda Cas, Liibiya iyo Saaxil. Masar waxay si isdaba jooga u muujisay inay kasoo horjeedo ku lug lahaanshiyaha dalalka aan badda lahayn ee doonaya inay saameyn ku yeeshaan maamulka Badda Cas. Gaarista Qaahira ee madaxweyne Isayas ayaa yimid 2 maalmood uun kadib, ayaa yimid maalin uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib u soo nooleeyey doodii ku saabsaneed marinka Badda Cas iyo in Itoobiya ay ku qasban tahay inay gaarto biyaha Badda Cas. Abiy Axmed waxa uu su-aal geliyey duruufaha taariikhiga ah ee Itoobiya ay ku noqotay mid aan bad lahayn, isaga oo sheegay inaysan haynin wax caddaynaya in Itoobiya xeebaheeda weydo, faylal kastoo ay baareenna ay ka waayeen caddaymo muujinaya in si sharci ah Eritrea ay dal madax bannaan ku noqoto oo xeebihii Itoobiya ay u goostaan. Waxa uu sheegay Abiye in jiritaanka dalkiisa ay ku xidhan tahay Badda Cas inay helaan, muqadasna ay tahay arrintaas. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Eritrea ay si buuxda uga warqabaan mowqifka Itoobiya ee ah arrimaha Badda Cas, isagoo xusay inuu si shaqsi ah ugala hadlay arrintan madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarqi kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Asmara iyo Casab bilowgii heshiiska labada dal waa 2018-kii. Wuxuuna sheegay Abiye in istaraatiijiyadda Casab uu ku daray buuggiisa Medemer, sidoo kalena ay la wadaageen madaxda Eritrea oo wax ka qarsoon uusan jirin xukuumadda Asmara. Waxaana booqashada Isayaas Afawarqi ee Qaahira iyo hadalka Abiya oo isku beegmay ay mar kale cirka ku shareertay xiisadda gobolka iyo sida gobolku ugu diyaar garoobayo dagaal mar kale ka dhaca Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa amray in la tijaabiyo hubkiisa nukliyeerka. Donald Trump ayaa ku baaqay in saraakiisha ciidanka Maraykanka ay dib u bilaabaan tijaabinta hubka nukliyeerka si ay ula tartamaan dalalka kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Sababtoo ah barnaamijka tijaabada ee dalalka kale, waxaan faray wasaaradda dagaalka inay bilowda tijaabinta hubkeena nukliyeerka si siman, ayuu ku qoray baraha bulshada ka hor kulankiisii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ka dhacay Koonfurta Kuuriya. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku haysto hubka nukliyeerka ee ugu badan caalamka, Ruushku yahay kan labaad, halka Shiinuhuna yahay mid si weyn uga hooseeya. Maraykankuna ma uusan sameynin wax tijaabo hub nukliyeer ah tan iyo 1992-kii. Tani waxay timid maalmo yar kadib markii Trump uu cambaareeyey Ruushka oo la sheegay inuu tijaabiyey gantaal nukliyeer oo awood u leh inuu safar dheer sameeyo. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.